Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Dagaal toosa ayaa goor dhoweyd ka qarxay deegaanka Darimira, halkaas oo si weyn xalay ay ugu dagaalameen ciidamada naflacaariga ah ee Muuse Biixi iyo xoogaga Garxajis oo doonaya in ay meesha ka saaraan ninkan Muuse Biixi ee dhiigii cabka ah. Mucaaradka ayaa si weyn u taageeraya ciidamada xaq u dirirka ah ee xoogaga Garxajis oo saldhigooda ugu muhiimsan uu yahay buurta Gacan Libaax. Waxayse isku xireen buurta Gacan Libaax, deegaanka Isku Dar ilaa iyo deegaanka Cadaadley oo isku xira magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera. Cadaadley ayaana lagu canshuurayaa badeecad kasta oo ka timaada magaalada Berbera kuna wajahan deegaanada kale ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale marka ay isku xirteen ciidamada xoogaga Garxajis deegaanka Cadaadley, Isku Dar ilaa iyo buurta Gacan Libaax ayay dhanka kale u degteen, waxaana ay gaareen ilaa iyo deegaankaasi Darimira, halkaas oo si weyn loogu dagaalamay xalay. Jab xoog leh ayaa xalay la gaarsiiyey ciidamada naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Gaari qabaal ah oo nooca ciidamada qaada ah ayaa looga gubay dagaalkii tooska ahaa ee dhacay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen ciidamada xaq u dirirka xoogaga Garxajis dhaawacyo iyo meydad ay gacanta ku dhigeen ayna ka carareen ciidamada naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Xalay Muuse Biixi waa uu seexan waayey, si weyn ayuuna uga carooday jabka ka soo gaaray duleedka magaalada Hargeysa. Buurta Gacan Libaax oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Hargeysa ayaa ciidamadan ay saldhigteen. Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda isagu wax war ah kama soo saarin ciidamadan, waxa uuna diidan yahay in si toosa uu uga hadlo ciidamadan iyo qorshahooda, isaga oo qaatay go'aanka ah in uu taageero ciidamadan kana aamuso in uu afka ka sheego taageerada ciidamadan uu la garab istaagayo. Balse shaqadaas waxaa qaatay oo waajibkiisa gutay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo beeshiisa Garxajis ay si weyn u diidan tahay Muuse Biixi iyo go'aanada gaarka ah ee uu doonayo in uu keligiis ku joogo madaxtooyada SNM. Muuse Biixi xaaladdu waa ay ku adag tahay, meeshii ugu dambeysay ayayna ka maraysaa. Caruurtii yaryarayd ee ugu magac daray shaqo qaran, islamarkaana uu ka soo kaxeeyey iyagoo xasiidooda guranaya Gabiley, ayaa dhaawac iyo meyd intaba noqday. Qaybtood ayaa la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, waxaana hadda intii badbaaday ay sheegayaan in aysan mar dambe dagaal toos u diyaar ahayn, walow goor dhoweyd bartii ay xalay tageen oo aan sidaas uga fogeyn deegaankii lagu dagaalamay ee ay kaga daba tageen ciidamada xoogaga Garxajis. Ciidamada xoogaga Garxajis ee awoodda xaddhaafka ah soo bandhigay ayaana gebi ahaanba meesha ka saaray dhammaanba dhaqamada iyo dhaqdhaqaaqyada naflacaariga, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay si weyn faraha uga sii baxayso, ayna adag tahay in dhinacyadu ay helaan tallaabooyin iyo go'aamo rasmiya. Naflacaariga SNM ayaa xaaladan ay kaga sii daraysaa guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayeen. Dagaalka xalay dhacay waxaa la tusay awoodyaridooda, waxaa loo dhigay cashir, xitaa waxay gaartay in Muuse Biixi qaar ka mida waa warbaahinta iyo sidoo kale qaybo ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta uu dhaqaalo ku siiyo sidii ay meesha uga saari lahaayeen adeegyada u arko inay nidaamkiisa fashil dhex istaajin karaan. Balse wax walba waa ay socon waayeen. Wakhtigii ugu badnaa ayuuna geliyey Muuse Biixi in xalay uu qariyay jabkii xoogga lahaa ee kasoo gaaray dagaalkii u dhacay. Baraha bulshadase waxaa loo soo bandhigay gaadiidkii dagaalka oo gubanaya, jabka soo gaaray naflacaariga SNM iyo guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysay, taasoo bannaanka soo dhigaysa in naflacaarigu guuldarrooyin xoog leh dhabarka loo saariyey, islamarkaana aysan helin wax tallaabo ah oo muujinaysa in siday doontaba ha noqotee wax guul ah ay gaari karaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM xaaladiisu faraha ayay kasii baxaysaa. Muuse Biixi niyad jab xoog leh ayuu ka qaaday guud ahaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee uu qaaday. Marka la fiiriyo hogaamiyaha naflacaariga ah, waxaa xitaa sidoo kale ay kala fogaadeen oo sii kala xumaanayaan ragga ay markii hore isku ologa ahaayeen dhanka siyaasadda, xubnihii Habar Awal iyo Habar Jeclo ee siyaasadda inta badan ka sheekaysan jiray, go'aanadana wada qaadi jiray. Saleebaan Gaal xaaladiisa lama soo warin sida ay wax yihiin. Nuux Taani sida isaga iyo Muuse Biixi ay isku wacayeen, marna uu ugu hanjabayo inuu xilka ka qaadayo, marna uu u wacayey.
Ayay si weyn isku dhibsadeen oo meel halisa ayay maraysaa xaaladiisu. Maxamed Kaahinna odayaashiisii ayaa ku dhegan. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada nidaamka SNM ayaa soo qarxiyey in Maxamed Kaahin uu u hanjabay wiilka Muuse Biixi, oo xitaa uu ka hor istaagay iskuday ahaa in uu soo furo gabadha lagu magacaabo Bushaara Banday oo uu adeer u yahay, 2 biloodna u xiran wiilka Muuse Biixi. Wiilka Muuse Biixi ayaana iyada oo dadka dhan wada arkayaan lana joogo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa oo Maxamed Kaahin uu fadhiyo miiska garaacay, sheegeen in Maxamed Kaahin uusan awood u lahayn in gabadhan uu adeerka u yahay ee Bushaaro Banday uu sii daayo. Wiilka Muuse Biixi ayaana si cad waxa uu sheegay in gabadhan ay isagoo u xiran tahay, islamarkaana uu doonayo in ay u xirnaato ilaa iyo inta isagu uu ogolaanayo in la furo, oo uusan Maxamed Kaahin furi karin, xitaa hadduu Saleebaan Gaar soo kaxaystana iyaga xabsiga la gelinayo. Taasoo keentay in dhammaanba odayaashii Habar Jeclo hadda ay darafyada ku dhegan yihiin Muuse Biixi, islamarkaana ay darfaha qabsadeen, ay geesaha ka jiidayaan, ayna si cad ugu sheegayaan inuu ku matalo nidaamka Muuse Biixi, haddii uusan ku matali karinna uu iscasilo oo ay geysanayaan booska uu ku fadhiyo cid matali karta. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in si weyn ay faraha uga sii baxayso. Muuse Biixi wax walba waxaa uga sii daran dagaalada tooska ah ee ka dhacaya gudaha deegaanada SNM, si gaar ah buurta Gacan Libaax ilaa Cadaadley ilaa Isku Dar ilaa iyo deegaankan ugu dambeeyey xala dagaalku ka dhacay, oo hadda uu sii dhaafay deegaano kalena uu dagaalku sii gaarayo, taasoo muujinaysa in xaaladda Muuse Biixi ay marba mar ka dambeysa kasii darayso. Xalay oo dhan Muuse Biixi waxa uu kulamo la qaadanayay xubno uu ku sheegay saraakiil oo ka hanjabay gudaha magaalada Hargeysa, balse markii dambe waxaa si cad loogu sheegay in haddii xubnahan uu howlgeliyo ay jiraan saraakiil kale oo Garxajisa oo iyaguna Hargeysa ku sugan oo dhankooda howlgelaya, islamarkaana qaadanaya go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee lagama maarmaanka ah. Arrintu waxay ka dhigan tahay in faraha ay kasii baxayso, jabku uu yahay mid siyaabo kala duwan usii gaaraya nidaamka naflacaariga SNM. Xaaladdu ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeeya ay kasii darayso oo aan lahayn wax go'aana, wax tillaabo ah iyo sidoo kale wax wada hadala oo dhinacyada u dhexeeya. Faysal Cali Waraabe go'aankiisa wuu caddaystay, mowqifkiisa bannaanka ayuu dhigtay, waxa uuna yidhi kelmadii caan ka baxday ee gala dagaalka. Waxauu sheegay inuu diyaar u yahay maal, manfac iyo moodba inuu ku taageero dhammaanba ciidamada Garxajis ee xoogga badan ee awooddooda soo bandhigay ee buuraha, godadka iyo boholaha gudaha buurta Gacan Libaax ku jira, iyaga oo doonaya in cashar adag ay u dhigaan cid walba oo ka socota naflacaariga SNM iyo sidoo kale kooxaha aan rajada badan lahayn ee Muuse Biixi. Habar Jeclo ciidankooda iyagu waxay sheegeen inta badan uu jiro dhankaasi deegaanada SSC oo ka dagaalamayo, islamarkaana Caynabo iyo Qorlugud ay ku dhiban yihiin, aynan u diyaarsanayn in ay Gacan Libaax ka dagaalgalaan. Caruurta ugu badan ee ku dhimanaysa waa ciyaalka laga keenay xasiida Gabiley ee uu Muuse Biixi adeerka u yahay, balse xoogaga Garxajis waxay sheegayaan in mar kale beerahooda ay dib u falan doonaan ama ay baabi'i doonaan. Wiilka Muuse Biixi ayaana si cad waxa uu sheegay in gabadhan ay isagoo u xiran tahay, islamarkaana uu doonayo in ay u xirnaato ilaa iyo inta isagu uu ogolaanayo in la furo, oo uusan Maxamed Kaahin furi karin, xitaa hadduu Saleebaan Gaar soo kaxaystana iyaga xabsiga la gelinayo. Taasoo keentay in dhammaanba odayaashii Habar Jeclo hadda ay darafyada ku dhegan yihiin Muuse Biixi, islamarkaana ay darfaha qabsadeen, ay geesaha ka jiidayaan, ayna si cad ugu sheegayaan inuu ku matalo nidaamka Muuse Biixi, haddii uusan ku matali karinna uu iscasilo oo ay geysanayaan booska uu ku fadhiyo cid matali karta. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in si weyn ay faraha uga sii baxayso. Muuse Biixi wax walba waxaa uga sii daran dagaalada tooska ah ee ka dhacaya gudaha deegaanada SNM, si gaar ah buurta Gacan Libaax ilaa Cadaadley ilaa Isku Dar ilaa iyo deegaankan ugu dambeeyey xala dagaalku ka dhacay, oo hadda uu sii dhaafay deegaano kalena uu dagaalku sii gaarayo, taasoo muujinaysa in xaaladda Muuse Biixi ay marba mar ka dambeysa kasii darayso. Xalay oo dhan Muuse Biixi waxa uu kulamo la qaadanayay xubno uu ku sheegay saraakiil oo ka hanjabay gudaha magaalada Hargeysa, balse markii dambe waxaa si cad loogu sheegay in haddii xubnahan uu howlgeliyo ay jiraan saraakiil kale oo Garxajisa oo iyaguna Hargeysa ku sugan oo dhankooda howlgelaya, islamarkaana qaadanaya go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee lagama maarmaanka ah. Arrintu waxay ka dhigan tahay in faraha ay kasii baxayso.
Jabku uu yahay mid siyaabo kala duwan usii gaaraya nidaamka naflacaariga SNM, xaaladdu ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeeya ay kasii darayso oo aan lahayn wax go'aana, wax tillaabo ah iyo sidoo kale wax wada hadala oo dhinacyada u dhexeeya. Faysal Cali Waraabe go'aankiisa wuu caddaystay, mowqifkiisa bannaanka ayuu dhigtay, waxa uuna yidhi kelmadii caan ka baxday ee gala dagaalka. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay maal, manfac iyo moodba inuu ku taageero dhammaanba ciidamada Garxajis ee xoogga badan ee awooddooda soo bandhigay ee buuraha, godadka iyo boholaha gudaha buurta Gacan Libaax ku jira, iyaga oo doonaya in cashar adag ay u dhigaan cid walba oo ka socota naflacaariga SNM iyo sidoo kale kooxaha aan rajada badan lahayn ee Muuse Biixi. Habar Jeclo ciidankooda iyagu waxay sheegeen inta badan uu jiro dhankaasi deegaanada SSC oo ka dagaalamayo, islamarkaana Caynabo iyo Qorlugud ay ku dhiban yihiin, aynan u diyaarsanayn in ay Gacan Libaax ka dagaalgalaan. Caruurta ugu badan ee ku dhimanaysa waa ciyaalka laga keenay xasiidda Gabiley ee uu Muuse Biixi adeerka u yahay, balse xoogaga Garxajis waxay sheegayaan in mar kale beerahooda ay dib u falan doonaan ama ay baabi'i doonaan.